Daawadayaal, galab wanaagsan meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena falanqaynta siyaasadda caalamka. Waa 30-ka bisha Agosto. Qodobada barnaamijkan galabta aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah qarax gaari oo ka dhacay gudaha deegaanada maamulka Israa'iil, gaar ahaan magaalada Tel Aviv. Khasaarihii ka dhashay, ciddii ka dambeysay, ilaa iyo hadda dadka loo xirxiray qaraxaasi ayaanu falanqayn ku samayn doonaa. Waxaan kaloo barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa dowladda waddanka Turkiga ayaa hawadeeda ka xiratay Israa'iil, ka mamnuucday maraakiibta reer Israa'iil in ay soo gaaraan dekedaha waddanka Turkiga. Arrimahan waxay salka ku hayaan ayaanu sidoo kale barnaamijka aynu ku falanqayn doonaa. Waxaan kaloo barnaamijka aynu kusoo qaadan doonaa guddoomiyihii hore ee baarlamanka dowladda waddanka Ukraine ayaa lagu toogtay gudaha waddankaasi Ukraine. Waxaanu eegi doonaa ciddii ka dambeysay, ma waxa uu weerarkaasi xiriir ula leeyahay dowladda waddanka Russia? Waanu falanqayn doonaa. Waxaan kaloo barnaamijka aynu ku falanqayn doonaa madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump oo ku bixinaya dadaal kasta sidii uu u hor istaagi lahaa in dowladnimada reer Falastiin la aqoonsado, xilli shirka weyn ee golaha Qaramada Midoobay bisha soo socota ee Julaay, waa bisha soo socota ee Sebtembar 9-keeda uu furmi doono. Waxaana madaxweynaha waddanka Falastiiniyiinta Maxamuud Cabbaas uu ka mamnuucay una diiday in fiisaha waddanka Maraykanka uu helo si uu uga qaybgalo shirka Qaramada Midoobay ee ka dhacaya magaalada New York. Arrintaasina falanqeyn ayaanu ku samayn doonaa. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan nagu soo biir. Waxaanu falanqeyn ku samaynaa dhacdooyinka caalamka ka taagan. Daawadayaal, marka hore barnaamijkeenna waxa aynu ku bilaabaynaa qarax gaari oo maanta gelinkii dambe ka dhacay magaalo la yidhaahdo Java oo ku taalla bartamaha Israa'iil. Qaraxaasi waxaa ku dhaawacmay ilaa iyo afar qofood. Waxaa booliisku ay sheegeen qof 30 jir ah in dhaawac fudud uu soo gaaray, halka saddex kalena dhaawac halis ah uu ka soo gaaray lugaha iyo qaarka dambe ee jirka. Booliisku waxay sheegeen in ilaa iyo hadda aysan ogeyn bartilmaameedka qaraxaasi. Mar qurana qaraxaasi bartamaha magaalada ayaa laga maqlay. Markii booliisku meeshay tageenna laba qofood ayay soo xireen oo ay sheegayaan in qaraxaasi ay ka dambeeyaan. Magaaladan qaraxa uu ka dhacay ee bartamaha maamulka Israa'iil waxaa la yidhaahdaa Jaffa. Waa magaalo deked qadiimi ah ay ku taallo, waxa ay saaran tahay xeebta badda Mediterraneanka. Hadda waxay qayb ka tahay koonfurta magaalada Tel Aviv ee maamulkaasi Israa'iil uu joogo. Ilaa iyo hadda ma jirto koox sheegatay mas-uuliyadda weerarkaasi, laakiin in bartamaha caasimadda maamulkaasi qarax gaari uu ka dhaco, afar qofoodna ay ku geeriyoodaan, dabcan ma ahan weerar yar. Weerarkan qaraxa ah ee ka dhacay bartamaha Israa'iilna waxa uu kusoo aadayaa xilli kooxda wax iska caabinta ee reer Yemen dhowaan ay wacad ku mareen in ay ka aargudan doonaan Israa'iil duqayntii Sanca ka dhacday, laakiin ilaa hadda kooxdaasi ma aysan sheeganin, mana jirto koox kale oo sheegatay qaraxaasi bartamaha Israa'iil ka dhacay. Laakiin qaraxan sidoo kale waxa uu kusoo aadayaa xilli labadii maalmood ee lasoo dhaafay guriga taliyaha ciidamada militariga ee maamulka Israa'iil la weeraray oo albaabka hore ee gurigiisa la jajabiyey, islamarkaana quraarado ama dhalooyin ay ku jiraan midib casaan ah ama rinji casaan ah oo dhiigga u egna in lagu tuuray oo lagu jajabiyey. Waxaana weerarka guriga taliyaha ciidamada lagu qaaday ka horreeyey weerar kale oo lagu qaaday guriga ra-iisul wasaaraha maamulkaasi Israa'iil iyo wasiirkiisa amniga. Saddexdan siyaasi dabcan waxa loo beegsanayo waxa ay tahay in ay horboodayaan in magaalada Gaza qaab military ay kula wareegaan Israa'iil, islamarkaana waxa weeraradaasi u geysanayay guryaha taliyahan ciidamada iyo labada nin ee golaha wasiirada ee maamulka Israa'iil ka tirsan waxay yihiin dadka kasoo horjeeda dagaalka magaalada Gaza, ku baaqaya xabad joojinta, dagaalkana in uu soo dhammaado u ololeynaya. Bal qaybta hoose ee commentiga waxaad noogu reebtaa aragtidaada sida aad u aragto qaraxan ka dhacay bartamaha Israa'iil iyo 40 qof ee ku dhaawacmay, iyo booliiska oo sheegay in ilaa iyo hadda aysan garanaynin cidda weerarka lagu ahaa, taasoo cabsi weyn ku abuurtay dhammaan hay-aduhu. Waxay leeyihiin, ma weerarkan waxa uu la xiriiraa weeraradii hore u dhacay ee guryaha taliyaha ciidamada, ra-iisul wasaaraha iyo wasiirka amniga lagu qaaday, mise weerarka madax bannaan weeye? Marka fariin bay u dirtay hay-adaha amnigu, gaar ahaan sirdoonka iyo booliisku way baarayaan bay yidhaahdeen. Bal sidaad u aragto qaybta hoose ee commentiga ayaad noogu reebi kartaa. Bal qaybaha kale ee barnaamijka aynu u galno. Dowladda waddanka Turkiga ayaa hawadeeda ka xiratay Israa'iil kana mamnuucday maraakiibta reer Israa'iil in ay kusoo xirtaan dekedaha waddanka Turkiga.
Wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Turkiga Hakan Fidan ayaa sheegay in dalkiisu uu gebi ahaanba jaray xiriirkii dhaqaale iyo midkii ganacsi ee kala dhexeeyey Israa'iil. Hawshaasina waxa ay la xiriirtaa duqeymaha iyo dagaaladan Israa'iil ay ku hayso magaalada Gaza. Isagoo ka hadlayay fadhi aan caadi ahayn oo baarlamaanka waddanka Turkiga ay ku yeesheen Jimcihii oo looga hadlayay xaaladda magaalada Gaza, wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Turkiga Hakan Fidan waxa uu sheegay in Israa'iil ay xasuuq ay ka geysanayso magaalada Gaza, labadii sannadood ee lasoo dhaafayna xasuuqeeda uu faraha ka baxay, iyada oo iska inatirtay qiyamka aasaasiga ah ee bini'aadantinimada, islamarkaana hadda indhaha caalamka oo dhan uu kusoo jeestay, caalamkuna uu hadda jawaab uu ka bixinayo. Turkiga ayaa bishii May ee sanadkan horey waxa uu u jaray xiriirkii ganacsiga ee tooska ahaa ee kala dhexeeyay Israa'iil, isagoo dalbaday xabad joojin deg deg ah in Gaza laga dhaqangeliyo. 2023kii Israa'iil iyo sidoo kale waddankan Turkiga waxa ay samaysteen xiriir ganacsi oo ku kacaya 7 bilyan oo dollar. Xukuumadda Ankara ma aysan dhimin ereyada ku saabsan dagaalka Israa'iil ee Gaza in uu yahay mid bini'aadantinimada ka baxsan, isirsifaynah iyo mid xasuuq bini'aadantinimo ah. Madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan waxa uu ku tilmaamay xasuuqan mid hogaamiyaasha caalamku aysan weli jawaabtii la filayay aysan ka bixinin. Waxa uu sheegay ra-iisul wasaaraha maamulka Israa'iil Netanyahu iyo hogaamiyaha dalka Jarmalka in ay dabcan ka siman yihiin dagaalkan oo aanay xitaa aysan wax niyad ah ka muujinaynin dagaalkan, isaga oo sidoo kale Erdogan sheegay in caalamku markan ay tahay in ay tallaabo deg deg ah ay qaadaan. Waxaan gebi ahaanba jarnay ganacsigii aan la lahayn Israa'iil, ma ogolin in maraakiibta Turkigu ay maraakiibta Israa'iil ay Turkiga ay yimaadaan, halka kuweynana aanu doonaynin in dekedaha Israa'iil ay tagaan. Ma ogolini mana doonayno in diyaaradaha caadiga ah ee maamulka Israa'iil iyo xitaa kuwa dagaalka ay soo galaan hawada wadanka Turkiga. Hakan Fidan ayaa sidaasi baarlamaanka u sheegay. Cambaarinta wasiirka arrimaha dibadda ee wadanka Turkiga ayaa ku soo aadaysa iyada oo sanado badan uu sii xumaanayo xiriirka Israa'iil iyo sidoo kale wadankan Turkiga, gaar ahaan arrinta Suuriya ayaa aada la sugahayaa. Turkiga waxa ay ku eedeynayaan Israa'iil in ay si bareer ah u weeqayso dadaalada dib u soo kabashada ee wadankan burburka kasoo kabanaya 14 sannadood oo burbur uu ku jiray xilligii Bashar Xaafid al Asad wadankan laga eriyey bishii December sanadkii hore. Tan iyo xilligaasi waxa ay wadaa dadaal kasta oo Turkiga iyo caalamka uu gelinayo wadankan Suuriya ayay mid mid usii kala furaysaa. Bishii Novembar ee lasoo dhaafay, mas-uuliyiinta wadanka Turkiga ayaa diiday inay ogolaasho ay siiyaan diyaarad waday madaxweynaha Israa'iil Isaac, kaas oo la filayay inay soo gasho hawada wadanka Turkiga, isagoo markaa u socday wadanka Azerbaijan oo uu uga qaybgalayay shir caalami ah. Bishii Novembar dowladda Turkiga waxay tiri diyaaraddaasi wadda madaxweynaha Israa'iil ma soo mari karto hawada wadanka Turkiga. Arrintaasi ayaa Novembar dhacday, Israa'iil aad bay u cambaarisay. Israa'iil iyo Turkiga xiriirkoodu waxa uu xumaaday 2010kii kadib markii Israa'iil ay weerar ba'an ay ku qaaday doon gargaar siday oo kusii jeeday magaalada Gaza oo ay ku dhinteen 10 muwaadin oo reer Turkiya ah, taasoo xiriirkii labada dhinacba aada u sii adkaysay. Daawadayaal, qaybta hoose ee commentiga waxaad noogu reebi kartaa bal sidee baad u aragtaa in dowladda waddanka Turkiga ay hawadeeda ka xiratay Israa'iil, ka mamnuucday maraakiibta reer Israa'iil in ay kusoo xirtaan dekedaha waddanka Turkiga. Erdogan sidoo kale iyo Turkiga tallaabadan hadda ay qaadeen sidee baad u aragtaa? Ma soo dhaweyneysaa? Ma waxay kula tahay mid siyaasadeed? Iyo sidoo kale ee aragtidaada guud bal qaybta hoose ee commentiga ayaad noogu reebi kartaa. Qaybaha kale ee barnaamijka aynu eegno, eena guddoomiyihii hore ee baarlamanka waddanka Ukraine Parubiy ayaa lagu toogtay galbeedka magaalada Lviv. Waxa uu xilligaasi uu doonayey oo uu ka qaybgali lahaa shir, sida wararku ay sheegayaan. Xafiiska dacwad oogaha guud ee waddanka Ukraine ayaa sheegay in nin hubaysan uu dhowr xabadood uu ku dhuftay guddoomiyihii hore ee baarlamanka waddanka Ukraine, uuna isla markiina goobta uu ka baxsaday. Waxaa la sheegay in ninka weerarka geystay uu baxsaday, ilaa iyo haddana ugaarsi baa lagu hayaa oo saraakiisha amniga ee waddanka Ukraine ayaa beegsanaya.
Ninkan guddoomiyaha hore ee baarlamaanka soo noqday waa 54 sano jir. Waxa uu ahaa xubin baarlamaan, waxa uu sidoo kale soo noqday afhayeenka baarlamaanka bishii Abriil 2016-kii ilaa Agosto 2019-kii. Waxa uuna ka mid ahaa hogaamiyaasha mucaaradka 2023-kii, 13-kii ilaa 14-kii. Waxa uuna ku baaqayay in dabcan xiriir, waxa uu xiriir dhow uu la yeeshay Midowga Yurub, isagoo sidoo kale arrimo fara badan oo ka lahaa gudaha waddankaasi Ukraine, xisbiyo iyo sidoo kale kooxana halkaasi ka dhisayay. Ilaa iyo hadda lama oga dalkiisa inay dowladda waddanka Ukraine ay wax ka og tahay iyo in dabcan dowladda waddanka Russia ay ka dambeyso, maadaama dagaal ay waddankaasi ay kula jirto. Ugu dambeyntii aynu eegno madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan oo Israa'iil ka shidaal qaadanaya ayaa dadaal kasta ku bixinaya sidii uu u hor istaagi lahaa shirweynaha Qaramada Midoobay ee bisha soo socota ee Sebteembar ka dhacaya waddanka Maraykanka, kaas oo gebi ahaan looga hadlayo xaaladda magaalada Gaza iyo guud ahaan dhulka reer Falastiin. Arrinta ugu weynna ay tahay in Faransiiska, Kanada iyo Ingiriiska ay ku dhawaaqi doonaan aqoonsiga dowladnimada reer Falastiin. Haddaba shalay madaxweynaha dalka Maraykanka eena Donald Trump ayaa ka mamnuucay fiisaha dalkugalka ee waddanka Maraykanka in la siiyo madaxweynaha maamulka Falastiiniyiinta Maxamuud Cabbaas. Waxaana sidoo kale uu hadda uu diyaarinayaa Trump iyo maamulkiisu in 80 xubnood oo ka tirsan Cabbaas iyo kooxdiisa iyo golahiisa wasiiradu ay ka mamnuucaan inay siiyaan fiisaha dalkugalka waddanka Maraykanka. Ogow in fiisaha lagala noqdo ama laga joojiyo madaxweynaha maamulka Falastiiniyiinta Maxamuud Cabbaas waxa ay imanaysaa xilli maalmo uun ay ka harsan tahay shirweynaha guud ee Qaramada Midoobay ee sanadlaha ah, kaasoo arrinta dowladnimada reer Falastiin looga hadlayo. Maxamuud Cabbaas iyo dowladdiisuna halkaasi la filayay inay yimaadaan kana jeediyaan hadallo ku saabsan dagaalkan labada sano socda, sida ay caalamku hadda usoo jeesteen aqoonsiga Faransiiska, Kanada iyo Ingiriiska ka imanaya ee dowladnimada reer Falastiin lagu aqoonsanayo iyo arrimahaas oo dhan. Marka aad bay u xoojin lahaayeen ololaha shirkan golaha ammaanka ama shirkan guud ee Qaramada Midoobay ee sanadlaha ah. Marka shirka intaan la soo gaarinba, Maraykanka waxa uu yidhi Maxamuud Cabbaas, madaxweynaha maamulka Falastiiniyiinta, iyo 80 xubnood oo dowladdiisu ah wax fiisaha ma siinayno, cagta ma soo saari karaan waddanka Maraykanka, shirkaasina kama soo qaybgeli karaan. Marka aad bay ceeb weyn uga tahay baa layidhi Maraykanka in Israa'iil waxa ay doonto uu samaynayo oo dabcan uu hortaagan yahay reer Falastiin dowladnimadooda iyo dagaalkan Gaza in lasoo afmeero. Ilaa iyo hadda dhaleeceen unbay Carabta jeedinayaan mooye, cid tallaabo qaaday oo arrintan ka hadlaysa ma jirto. Daawadayaal, qodobkanna qaybta hoose ee commentiga waad noogu reebi kartaa iyo qodobadii kale oo ayna ka soo hadalnay. Aad baad umahadsantihiin. Fadlan subscribe saaro channelkan oo ha mogaanin dhacdooyin kuwan la mid ah oo saacadba saacadda ka dambaysa aanu halkan kusoo baahino. Subscribe inoo saar. Mahadsanidin dhammaantiin.